Aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay maanta inaan magaalada Baydhabo aan soo gaaro, anigii wafdi aan hogaaminayo. Ujeedka safarkayga wuxuu ahaa, sidaad ogtihiin, waxaa la ii xilsaaray oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ii xilsaaray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Siduu hadda wasiirkubu sheegay, arrinta ama issue-ga Somaliland waa issue aada u culus, waa qadiyad aada u culus, waa qadiyad 30 sano iyo ka badan taagnayd, waa qadiyad xal u raadinteeda iyo xalka gaaristeeda ay aada runtii u adag tahay. Waxaan go'aansanay inaan qadiyaddaasi qadiyad qaran laga dhigo, taladeedana tala qaran laga dhigo, dadka Soomaali oo idinla laga qaybgeliyo. Maxaa yeelay qof iyo laba kuma filna qadiyaddaas xal u helideeda iyo ka gungaaristeeda kuma filna. Saa daraaddeed waxaan go'aansanay inaan dhammaan stateyada oo idil aan tagno, ra'yi ururin aan soo sameyno, shacabka Soomaaliyeed ra'yigii iyo fikirka ay ka qabaan qadiyaddaas in lagu xaliyo. Dabcan annaga xalkii ma wadno, laakiin xalka dadka ayaan ka dhex raadinaynaa oon ka rabnaa in ay xalka nagu tala siiyaan, fikirkooda iyo caqligooda ay maaragtay nagu siiyaan. Waa hubaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantood meel kastay joogaanba inay ummaddii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed inay dib u midoobaan, dib iskugu soo laabtaan, dib iskugu soo haanyoodaan inay jecel yihiin 100% waa hubaa. Laakiin waxay u baahan tahay juhdi iyo shaqo iyo dadaal iyo fikir aad iyo aad u dheer ayay u baahan tahay. Waxaan runtii ku faraxsanahay stateki ugu horreeyey ee aan ka bilaabay wada tashigaas inuu noqdo stateka Koonfur Galbeed. Arrintaa ayada ah waxay leedahay dhedhan gaar ah ayay leedahay. Dhedhanka ay leedahayna waxay tahay stateka Koonfur Galbeed stateyada Soomaaliya kaalinta hormuudka uu uga jiro ayay muujinaysaa ama ay tilmaamaysaa. Aad baan runtii arrintaas aan ugu faraxsanahay. Sidaas lamida waxaan runtii ku faraxsanahay sida sharafta leh ee naloo soo dhaweeyey maamulka gobolka iyo maamulka stateka intaba ay noo soo dhaweeyeen. Waa u mahad celinayaa maamulka stateka oo uu hormuudka u yahay madaxweyne Cabdicasiis, saaxiibkay Lafta Gareen. Sidaas lamid waxaan u mahad celinayaa wasiirada guud ahaan iyo gaar ahaan wasiirkan saaxiibkay ah, aad iyo aad, wasiir Xasan waan u mahad celinaya. Insha Allah wixii faahfaahina kulamada dambe ee aan la yeelan doono maamulka iyo qeybaha kale ee bulshada ayaan maaragtay kula wadaagi doonaa.